Sanadka 2024-ta wax la soo goobi kara ma lahan iyo nin aan laga aqoonin naag oo uur beena yeeshay.
Waa ninka tii madaxweynaha, tii ra'iisul wasaaraha isku daro. Nin wuxuu ahaa sanadkan qac ka yeersiiyo dumarka. Ninkaas meel weyn oo saaran oo nin iga yeeshay taa xasuustaas ilaa hadda ma igu weyso marka arko waa la yaab.
Taasna horta public lagama sheegi karo, laakiin inaa ii rumo waa rajeeyaa, maadaama hadda sanadkii 24 saac wax badan qabsaday.
Ani waxay igula yaabka badneed sanadkii tegey, sanadkii haasaawaha bay ahayd. Marka cid waliba waa haasaaweysay.
Waxa ii sawiran sani horkeen sanadkaygii noqo sida waalidkay soo dhaweey.
Iyadoo sanadka sii dhammaanaya 2024-ta uu watay maalin farxadeed iyo mid muruga ah, ayaa shacabka reer Muqdisho waxaan ka weydiinay waxyaabaha ay ku xasuustaan sanadkan sii dhammaanaya 2024-ta.
Sanadkan waxay ugula yaabka badnaay wax badan mana la soo goobi karo inay magaalada Muqdisho kusoo bateen khaniisiinta faamino iyo nin waxaa la arkay 400 oo naag dab saaray. Sanadka 2024-ta wax la soo goobi kara ma lahan iyo nin aan laga aqoonin naag oo uur beena yeeshay. Wallaahi nin sanad walba waa iska faraxsanahay, nin hooyiis u nool ah aan fahmino yaa weli ale murugo ma dareemin, alxamdulilah. Wallaahi ani ahaanteeda alxamdulilah wax iga maqan ma lahan, laakiin way jiraan waxyaabo badan oo qabsoomay xag Ilaahay fahmin oo ka qabsoomeen. Habeen habeen ka mid ah anuu magaalada iska maraayo tiriishii soo raacday. Tiriisho markii ay soo raacday inuu macnaha inay mootada kiraysato misar ma fahmino. Tiriishadu waxay tiri: "Xariif, caawo ay iga jajaban tahay, meel wax $3 ku sheeg." War waa yaabo, $3 qof lama weydiistay ku soo caadhahay. Xaa kale maya tirino, $3 u baahanaa caawo, jawigana waa kuu saxaa.
Wallaahi sanadka horta wuxuu ahaa sanad qurux badan ani ahaanteyda. Yani ani ahaan koley sanad murugo ima ahayn, sanad farxad badan oo ii ahaa. Waxyaaba la yaab badan way jireen, like in la arko kale Soomaali dagaalamayso, maxaa la qabiil ku dagaalamayso iyadoo lagu labaatan shanta hal beri ka dhiman tahay. Waxyaabahaas ay igu yaab badnaa maahane, sida kale ani ahaan nolosheeda wax kaloo la yaab leh ma. Wallaahi wuu iga duwan yahay, sababtoo ah guulo fara badan aa gaaray oo ani ahaan nafteyda, maadaama aa sanad oo ah isbeddel weyn aa sameeyey. Waxaa aaminsanahay inuu yahay sanad ka duwan sanadihii hore, maadaama aa qaaday tallaabo yani mustaqbalkayga oo faa'iido weyn u leh. Marka taasaa dhihi karaa inuu tahay sanad khaasa. Sidoo kalena dhan walba markii loo fiiriyo waa sanad u khaasa ani xaggayga. Marka waa kaasa sanadka 25-ta, hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii Ilahay naf nagu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno, qorshe badan wuu jiraa insha Allah. Taasna horta public lagama sheegi karo, laakiin inaa ii rumo waa rajeeyaa, maadaama hadda sanadka 24 saac wax badan qabsaday, tan dambena inaa qabsadaa rajeeyaha.
Sanadka mid waxaan ku xasuusi doono balasar iyo baba nin loo oo waxaa jiray hal mar afar naagood isku dul saar. Waa aad oola yaabo. Waa ninka tii madaxweynaha, tii ra'iisul wasaaraha isku daro. Nin wuxuu ahaa sanadkan qac ka yeersiiyo dumarka. Ninkaas meel weyn oo saaran oo nin iga yeeshay taa xasuustaas ilaa hadda ma igu weyso marka arko waa la yaab. Heerka uu gaaray xasuus xitaa shirkadaha in waxyaalaha meelaha waxyaabaha lagu xaysiiyo waxay gaareenba inay micnaha ay soo qaataan oo baalka la yidhaahdo oo meelaha ay ku xayeysiisaan, oo xataa heerka oo magaciisa caan ku noqday. War isagoo la aqoon oo caan caan noqdo ninkaas. Sanadkan waa sanad layaabkiisa wato ah, wallaahi billaahi. Waa sanadkii ninkaasaaba igu muhiimsanaaba aniga intaan micnaha aan arkayay, sanad saameyn weyn igu reebo ahaa.
Sanadkan waxay la yaab qof waliba wuxuu doonuu samaynayay. Habluhu haasaaway u dareereen, raggu haasaaway u dareereen, wasiiradu haasaaway u dareereen, agaasimayaasha guud haasaaway u dareereen, xildhibaanadu haasaaway u dareereen, madaxweynayaashu haasaaway u dareereen. Ani waxay igula yaabka badneed sanadkii tegey, sanadkii haasaawaha bay ahayd. Marka cid waliba waa haasaaweysay. Marka anigu sanadkii la yaabka ugu badan waxay ahayd rag iyo dumar israadinaya bay.
Wallaahi saddex qodob ay la yaabka badneed. Waxaa waaye saddex qodob waxaa ka mid ah ninaa naagtiisa gubay iyo ninaa naagtiisa qalay. Horta waxaa waaye sanadkan 2024-ta waa Soomaaliya way ku badan tahay. Tan kale waxaa waaye badaa la gatay iyo dhulaa la gatay iyo waxaa waaye kambaniya dhul gatay oo masaakiinta la barkicinayo, balaan igu cusub kalena waa jiraa. Iyo waxaa ka mid ah waxaa waaye dhallinyaradan oo maaragtaa shaqo la'aan waa laleeyahay oo magaaladana waxaa maaragtaa dabaqyada dhaadheer laga taagoyo. Intaasaan waxaa waaye igala yaabka badan.
Sanadkan maxaa kugu farxadda badnaa?
Wallaahi farxaddeyda waa sanadkan waa farxad, waa wax ani serious iyo badan way jiraan, laakiinse wax hadda Soomaali oo farxadda waa ka faa'iidaysnaya ma jirto.
Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.